Ololaha kordhinta shaqaalaysiinta haweenka agaasimo guud, agaasimo waaxeed iyo madax qeybeed oo ay si wada jira usoo qaabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Koonfur Galbeed iyo Guddiga Shaqaalaha Rayidka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaar kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkan waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, qorsheynta, kheyraad, tamarta iyo kheyraadka biyaha, haweenka, xanaanada xoolaha, guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo xuquuqul insaanka, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, la taliyaasha madaxweynaha Koonfur Galbeed, agaasimayaasha wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, haweenka, qorsheynta, kalluumeysiga iyo kheyraadka badda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, Cabdinaasir Maxamed iyo Marwo Salma Maxamuud Sheekh Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay ujeedada shirkan.
Geeka wali farxad ah inaysan hanuul qayb galan madarayso ololahan oo lanka talagalay inay laga kordhiyo gabdhaha shaqaalaha dowladda, gaar ahaan shaqaalaha rayidka oo la fadahaaye inay la kordhiyo madarayso tiradii in la kordhiyo la fadahaaye. Marka ololahan olola muddo ah socdiyo, preparation show iyo qorshayaal show iyo waqtiha dareeriyo.
Waxaa gabdho oo agaasimo guud ka ah labo, agaasimo waaxeedyadana sidoo kaleeto way yaryihiin. Waxaan rajaynaynaa marka aana soo dhaweyneynaa fursadan ballaaran ayna siiyeen inaan ka faa'iidaysano guddiga shaqaalaha rayidka iyo wasaaradda oo arrimaha bulshada. Waana soo dhaweyneynaa, waana bogaadinaynaa, insha Allah.
Afhayeenka malaaqada dhaqanka Koonfur Galbeed, Malaag Maxamed Yacquub Sheekh Darow, iyo Faadimo Cali Iimaan oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa ku tilmaamay wax lagu farxo shirkan.
Mayba garabkiin taagan odayaalkiin dhaqanka, mayba garabkiin taagana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mayba garabkiin taagana odayaalkiin, wasiiradiin iyo xildhibaanadiin. Marka intiisan ciilba isbadaan meel xun walan ku raadideen, horta intaasa siin kala dardaaramay haddii Ilaahay ka raala naqdo. Una dhaqankaana walwalba ogno baarlamaanka federaalka iyo baarlamaankan Koonfur Galbeed lankii gabarka darsadii koofiyadiis dheganta.
Gabdho badan oo aqoon-yahan qabna, gabdho badan oo meel magaalka agaasimaha guud matalo kor qabna. Marka gabdho agaasimaha waaxeed mase agaasimaha guud laka dhikow, inta gabdho active ee laka dhika, inta gabdho cusub miiska saaro kor, intana nin doorada ma ee gabdhi fadaane agaasimana inay ka dhikoy ma ee.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Koonfur Galbeed, Mudane Sharmaarke Maxamed Kuulow, kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa dhankiisa sheegay in dadaalo badan ay geliyeen sidii haweenka qayb weyn ay ugu qaadan lahaayeen, isla marxantaas uga mid noqon lahaayeen shaqaalaha rayidka.
Unin wala keliya unu ka daraan way taha runtii sidiisin argahaytan kulankunkan e ini hoolkun lanaska kooy talooyin badan las dhaafsado, wayba ka kooytay fadhiyo badan oo ku horeeyay oo lanaska kooy, wayba ka kooytay dadaalo badan oo guddiga shaqaalaha rayidka geli, wayba ka kooytay wada hadallo badan iyo doodo badan oo las dhaafsaday. Runtii wayba iidanka faraxsanaa guulogilahdeeri qayb kumida mir dhalasho inaynu geeka nasla roogna, wayna rajeeyeen talooyin badan iyo afkaar badan intaha kubadda ini unamay la eraay walbadan kala ka sheegno doono insha Allah. Saasoo kale wayba faday ini aan inta madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Salaangaare iyo mahadnaq intaan ku jeedi la'aantiis iyo talooyin iyo fikradooj la'aantiyo inta manaska kooyfana kulankunna ma dhiifana.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed, Marwo Shamso Maxamed Yarow, iyo wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in haweenka Koonfur Galbeed ay qoondadooda oo rasmi ah ka helaan guddiga shaqaalaha rayidka Koonfur Galbeed.
Sidaisan wada ogtin, gabdho wayb waa lafdhabarta oo bulshada. Marka mar walbana way xaqan leeyihiin inta xuquuqaadka asaasiga iyo helaan, haddii lahaa haadan lahayti shaqaalaha rayidka iyo guud ahaan shaqaalaha dowladda iyo shirkadaha, bangiyada, dhammaantiyo hay-adaha, intiyo xuquuqaadsiyo ku heleeyin iyo ku helaayan iyo ku helaan iyo xaq leeyin.
Barnaamijkan waa barnaamijka loogu magac daray, sida tabeelaha ka muuqata aad ku aragteen, waa barnaamijka ololaha ee kordhinta gabdhaha shaqaalaha rayidka ah ee shaqaalaha gabdhaha Koonfur Galbeed, sidii loogu ololeyn lahaa in la kordhiyo awoodooda, hadday noqon lahayd agaasimo guud, hadday noqon lahayd agaasimo waaxeedyo, hadday noqon lahayd micnaha maareeye, wasiiro, kaalimaha ugu sarsareeya siday gabdhaheenna uga qayb qaadan lahaayeen. Mashruucaani waxaa howsheeda Wada Bangiga Adduunka gaar ahaan casharo fiican meesha inaad ka qaadataan aan rajeyn doonaa, annagana aan la shir tagno hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Sidaa darteed waa mahadsantihiin, shirkana waa noo furan yahay insha Allah.
Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Dalsan, Baydhabo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.